Mareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa saaka si weyn u abaalmariyey shaqalaha kala duwan ee hay-addaasi sanadkii dhammaaday kuwii ugu shaqada fiicnaa 2023-kii. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha sare ee hay-addaasi oo ugu horeeyaan bayloodada soo xidha maraakiibta iyo weliba martisharaf kale oo ay ka mid ahaayeen maarayaha haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, Sheekh Salamaan Siciid Cali. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay kabtanada ama bayloodada soo xidha maraakiibta, iyaga oo ku dheeraaday hawsha ballaadhan ee ay qaranka u hayaan. Si weynna waxay ugu mahadnaqeen maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, maareeyo sare Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyo ku-xigeenka, dhammaan shaqaale weynaha. Maanta kulankeenani quruxda badan, shaqaalahan quruxda badani ka soo qayb galeen, wuxuu daaran yahay in la maamuuso oo la xuso guud ahaan shaqaalaha hay-adda dekedaha Somaliland, gaar ahaan qayb ka mid ah oo loo xushay shaqaalihii sanadka. Qaybta loo xushay iyo dhammaan shaqaale weynuhu shaqooyinkay qabteen waa isku mid. Shaqo haddii aynaan qaban adag oo qurux badan oo fiican, maynaan soo gaadhin halkaynu marayno.
Way leedahay dekaddu waa human. Hadda ka hor tusaale inaad maqasheen mooyaane, nin Mahaatiir, madaxweynihii Maleeshiya, ayaa Imaaraadka yuu yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi waxay rabeen inay Maleeshiya horumartay iyo waxyaala iyo waxaa ka qaataan. Markaa tala ahaan wuxuu ku soo jeediyey daara dhaadheer oo qurux badan iyo waddooyin badan oo la sameeyo iyo meelo badan oo la sameeyo. Waxaa ka fiican, buu yidhi, human, bini aadanka inaad dhistaan. Markaa kadib bay waxay aasaaseen, maaragtay, macaahido badan, iskuulo badan, sida ilaa imikada, maaragtay. Marka aniguna dhiirigelin waxa weeyaan dhalinta soo socota ama kuwa inoo jooga ama kuwa jaamacada inooga soo baxaya ama jaamacad badda, in dhiirigelinta meeshay marayso laga sii horseelo. Oo marka qaarkood waxaa jira dad baa diyaar u ah inay bilaash ku shaqeeyaan. Kuwa bilaash ku shaqeeyaan in xataa marka loo ogolaado, waayo mustaqbalku way iska gaadhi doonaan.
Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi, oo juhdi weyn geliyey dekeddan iyo maanta halkay marayso iyo shaqaalaha maanta ka shaqeeya iyo siday u shaqeeyaanba iyo soo saaritaanka taagmaastarada faraha badan leh, quruxda badan leh ee maanta halkan fadhiya, waa Ilaahay mahaddii.
Shaqaaluhuna 24-ka saacadoodba heegan bay ku jiraan oo waxa weeye ma kala dhacaan, mid shahaado la siiyey mid kaleba. Waxa weeye anuguna diyaar baanu nahay inaanu shaqadayada aanu sii xoojino oo waxa weeye dee dekeddu waxa weye waa halboolihii. Marka dee shaqaaluhu wanaagsanaan bay dekedduna wanaagsanaataa. Waxa weeye diyaar baanu nahay wax kasta oo dee nala soo waajahaa. Waxa weeye dee waa shaqooyinka caalamku is wada bedelaya. Dekadii waad aragtaanoo 24-ka saacadoodba de waxa weeye waa weelka, qaarna baxaya, qaarna soo gelayaan. Marka aad baan maamulka dekedaha ugu horeeya, Maareye Siciid, aad baan ugu bogaadinayaa.
Intaasi kadibna maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim, iyo Sheekh Salaba Siciid Cali ayaa iyaguna ku ammaanay shaqaalaha kala duwan ee hay-adda dekedaha Somaliland hawsha ay qaranka u hayaan.
Waxaan rajeynayaa runtii marka la eego shaqaalaha, shaqaaluhu waxa weeyaan dawabicdii hawsha waday. Siciidda waxaan ka fahmeen aanu ka bartay imka waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaha team work. Team work hadday lagu shaqeeyana, waxa weeyaan dee hay'addii markaa hore u maraysaa. Ma la kala lahaa kana caynkana kana caynkana. Waxa weeye nin kastaba meeshiisii dee inuu ka soo baxo oo dee shaqadu markay noqoto team work, waa kubadda ciyaarayo, waa kabtankii, laakiin ninekii, sevenkii iyo tenkiiba nin kastaba wuxuu ka soo baxayaa meeshiisii, goolkiina waa la gaadhay. Marka aad baan u hambalaynayaa saaxiibkay Saciid, aad iyo aad baan u hambalaynayaa si aad gaadheen. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul baan idin rajeynaya insha Allah. Runtii waxaan aad uga faraxsanahay horta markaad aragto intaasoo dhan oo pilot ah, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Laguma arag deked intaa leeg oo pilot intaa fadhiya, toddoba, sideed. Yani waxa weeye wax aad iyo aad looga farxa weeyaan. Weli waxaa jeclaan lahaa weliba mar la wada sawiro pilotyada si aan u dhigno internetka, adduunka u ogaadeen Berbera halkay maraysa maanta.
Muuqato shaqadiisii iyo tu mas-uuliyadeed oo uu dareensay oo qarankaba ka saaran oo madaxweynaha uu wakiil uga yahay.
Inuu dekedii cusbaydna hirgeliyo, DP World ku daba taagnaado, waayo waa gacanyaraha madaxweynaha ee dekedda. Inay mashaariicdu dekedda ka socdaan oo DP World dhammayso oo mashruuc qurux badan iyo xafiis qurux badan la helo, waa aragtidiisa uu madaxweynaha wakiilka weeye, madaxweynuhuna siyaasaddiisu ay ku soconayso. Markaasa runtii Siciid shaqadii waajibkiisii uu ka soo baxay oo laba jibaar leh.
Waxaynu nahay jamhuuriyadda Somaliland. Had iyo goor dadku way ka tagaan. Haddaan jamhuuriyaddu jirin aynaan adkayn oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aanu ina hogaaminayna, xafladda qurux badan isuguma inaan nimaadneen. Isagana waan salaamayaa iyo dowladdiisa. Waxaan kaloo salaamayaa Maareeye Siciid oo fekerkan isagu lahaa, malaa qofkii labaad uu sheego, anigu aan ahaana aan ku raacay, isna waan salaamayaa. In dadku ay isugu yimaadaan, shaqalu isugu yimaadaan si qurux badan oo aan shaqo ahayne islaab xaadhasho.
Ugu dambeyntiina maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa si weyn u bogaadiyey shaqaalahaasi kala duwan, waxaanu sheegay inay yihiin lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u ballan qaaday in uu hawsheeda ku jiro sidii sanadkan uu qaybo ka mid ah waxbarasho dibadda ah ugu diri lahaa.
Guulaha aynu gaadhnay muddooyinkaa may suuro gasheen haddaanay idinku aydan hawshaa qaban. Waxaad mas-uul ka tihiin dhuunta Somaliland wax u soo maraan. Waxaan idhaahdaa markaan sheegayo shaqaalaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid yihiin ciidanka dallaayadaha ku soo booda ee qaranka uu leeyahay, because waxay joogaan shaqada qabtaan waa shaqadii ugu halisanayd, waa shaqo 24-ka saacadood ay badda ku jiraan, maraakiib waaweyn jiidayaan, xadhko waaweyn jiidayaan. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha idinku bedelo shaqadaad qaranka u haysaan. Waxaan jecelahay runtii waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, shaqaalaha hortayda fadhiya shaqaday qabtaan shaqo sahlan maaha, waa shaqooyinka ugu adag ee qarankan loo qabto. Waxay mas-uul ka yihiin dhammaan badeecadaha u socda qaranka iyo dibaddaba inay si habsami leh oo nabadgelyo leh ay kusoo dejiyaan, geliyaan dekedda, kuna soo dejiyaan saacadday doonto ha noqoto, 4ta habeennimo, 5ta habeennimo, 6da habeennimo. Aniga dareen gaaray igu leedahay shaqadaad qabataan, culayskay leedahay, waanaan idinka mahad celinayaa runtii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xasanaadka iyo ajarka miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo haddii la yidhaahdo waa la abaal marinaya, abaalkiina lama gudi karo. Abaalkaad qarankan u gasheen cidima gudi karto runtii. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba aan ku shaqaynay siyaasaddiisa, mar kastana igu garab taagan in shaqaalaha xirfad la baro, aqoon la baro, la kobciyo. Insha Allahu bismi illaahi kariim, sanadkan soo socdana scholarship dibadda ah in laydin diro oo aqoontiina la kobciyo ayaan ku dadaalanaa insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Abka DahabPlus
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.